Iyadoo dhowaan la sheegay in beelaha Gabooye ee la haybsooco saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay uga soo bixi doonaan saddex musharax oo ah golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada, ayaa haddaba waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha iyo sidoo kale hardoolka beelaha Gabooye oo shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen in aanay u cuntabin beelaha Gabooye saddexda musharax ee laga siiyey xisbiyada qaranka in doorashada ay uga soo baxaan, iyagoona sheegay in beeshu ay geli karto olole soona saaran karto xildhibaano tiro badan. Waana kuwan waxgaradka, cuqaasha, haldoorka iyo aqoon-yahanada beelaha Gabooye oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay marka hore, annagu beelaha Somaliland degta ee deggan ayaanu nahay. Waxaan leeyahay, war annagu saddexdaa xubnood ee la sheegay annagu waa qaadacnay haddaanu nahay beesha Muuse Dheriye, mana ogolin. Waxaan leeyahay dadka aan suldaanka u ahay ee beesha Muuse Dheriye meel walba ha joogaan, waxaan leeyahay arrinkaa qaadaca. Ta kale, annagu haddaanu nahay Muuse Dheriye waxaanu rabnaa inaanu tartarno, tartanna waa ku soo baxaynaa haddaanu nahay beesha Muuse Dheriye. Taasu hadday dhici weydo oo la waayo inaanu tartanno, gebigeedaba waa qaadacaynaa haddaanu nahay beesha Muuse Dheriye.
Maadaama aan nahay beelweynta reer Sheekh Muuse Dheriye, waxaana soo gaartay in xisbiyadu ay yidhaahdeen waxaanu siinaynaa beelaha hal hal qof ama hal hal shaksi. Annagu haddaan nahay beelweynta reer Sheekh Muuse Dheriye, noomay cuntamin arrinkaa xisbiyada ay soo dhigeen. Annagu waxaan nahay beel la yidhahda beelweynta reer Sheekh Muuse Dheriye oo weliba deegaan dhaba u leh Somaliland, looguna yimi asalna ku abtirsatay Somaliland. Waxaanu xisbiyada u sheegaynaa ama aanu si dhaba u gaarsiinaa fariinteenna in haddaan nahay reer Sheekh Muuse Dheriye noo cuntamin waxa ay sheegayaan.
Waxa weeye arrinkaas arrin noo cuntama maaha. Haddaanu nahay Muuse Dheriye, annagu waanu u tartamanaa sida beelaha kale reer Somaliland ugu tartamaya anay xaqa u leeyihin inay tartamaan, ciday doonaana soo sharaxdaan ayaanu ugu tartamanaa. Arrinkaa nooma qaranto xisbiyada qaranku inay yidhaahdaan qof baanu idin siinana. Beelo naga yaryar ayaa waxaan ku idhi ama 20 ka tartamayaan ama ha dhaceen hama baxeen.
Meel kastoo beelaha Muuse Dheriye degan yihiin, saddexdaa xusbi qaran wixii ay ku dhawaaqeen inaanaynu diyaar u ahayn oo Muuse meeshuu joogaba uu arrinkaa uu ka dhidhidiyo. Waxaynu la mid nahay reer Sheekh Isxaaq baynu la mid nahay, dalka mar baynu wada nimid, niman Muuse Dheriye ah ayaynu ahay. Waxaynu maanta diyaar u nahay haddaynu madax dhaqameedadii nahay aynu cod ku soo baxno.
Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray waxba kama bedelin, tii unbuu annagana inbaad annagana madaxweynena maraysa. Annagu beel la yaqaan oo beesha Muuse Dheriye baanu nahay. Waxaanu doonaynaa xuquuq wixii aanu dalka ku leenahay horta inaanu helno. Marka hore waxaa la yidhi beelaha laga tirada badan yahay halkii biba waxa looga ogol yahay hal musharax baa looga ogol yahay. Taa horta waanu qaadacnay annagu, mana rabno. Qaran baanu nahay ballaadhan, codkayaga inaanu ku soo baxnaanu doonaynaa oonu ku tartanno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.